Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, mas-uuliyadda qaranka ee kale, dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley ajandaha iminkaan isugu nimi waxa weeyaan cudurkan caalamkii afeeyey. Horta waa ku mahadsantii yeedhiddaa noo yeedheen, sababtoo waxaan wax idinka qura idin quseeya maa wax inaga dhexeeya. Qof kasta oo xil qaangaadh ah inuu bartiisa xil isku saaro, ka hortago cudurka, dagaalkiisa uu ka qayb qaatay waa ku waajib. Qodobadan iminka horta qaadwaluhu waa la xukumaa ilaa lama tashado. Qaadwaluhu waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwaluhu wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtiga aynu ku jirnaana waqtigii wadatashiga maaha, waa waqtigii la isbuquunayo, bandooda la isisaarayey. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya. Oo waqtigii qof kasta haddii aan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Taa waxaan kusoo dhaafayaa qodobadan wasiir Maxamed Kaan soo dhigay. Lix qodob buu soo dhigay, kuwaasaan dib ugu noqonaya anugu. Iminka anigu qaybtan iminka qoladan ninkan iga horreeyay waa qaybtii jabiska, hal qof bay hadalkii u dhiibteen. Dhammaan qaybta dadeerta afkooda anaa ku hadlaya ama waanay maqan yihiin. Iminka plan B baa ka dhigteen joojinta. Waxaa tahay markay joojin noqoto waanu isaga imanayna. Joojin markay noqoto taladaanu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Maanta taa soo dhigteen, ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa: sideebaa loo yarayn karaa dhibaatadiisa? Sideebaa xilligan 6 ilaa 6 u soconayo wax looga bedeli karaa? Sideebaa ka gelika dambe loo ogaan karaa? Sideebaa Wajaale inagiyo gaadhigii siday iyo raacigii ka yimi Obaro ama Jalanqa ka yimi aynan wuxugula kalo si aanay inoo soo dhexgelin? Ninka Obarada Oromada ee ka yimaada Jalanqa ka yimaada ama Hawaday ka yimaada si aan inoo soo dhexgelin, sidee baynu Wajaale wax ugu kala qaadan karnaa? Waa fikiro saliima. Horta qodobka ugu horeeya, Wajaale waynu ku kala qaadan karnaa. Gaadiid baa noo soo qaada, gaadiid baan leenahay haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa oramkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeesay qodobka kaa, waanu taageersanay, waana fikir saxa. Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa oo amiir ka dhigtaanna waanu qaadanaynaa. Qodobka labaad, xilliga qaadku soconayo. Waxaanu ku jirnaa iminka xaalad adag. Caalamka intii awoodda lahayd jeermiska yar baa waalay. Innaga Ilaahay baa wayna ilaaliyo, muddo ama muddo dheer oo nabadgelya baanu haysanay. Ilaahay haynagu daree. Jeermis yar baa dee la iska celin kari laaya. Taa waxaanu xilliga warqaadka gobollada waanu geen karnaa 12-ka haddaanu dadaalno. Saacadda u dambaysa waanu geen karna gobol kasta waa 12-ka habeenkii baanu shaqayn karnaa, sababtoo bulshadu maalintii bay soo baxdaa. Bulshadu maalintii ayay ururkeedu iyo isumaatikeedu soo baxaa oo maqsinada qaadka dhulkaa la isugu yimaadaa. Qaadka haddaanu galabtii soo carraabino, habeennimay wada qabno ilaa Laasacaanood 12-ka habeenimo waanu gaadhsiin karnaa. Taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno inaad saacaddaa soo saartaan. Ta kale, ma qaban wax qaybaha qaar waxbaanu ka qaban karnaa, qaybna waa wacyigelin. Qaadku markuu aqaladayda ka baxo uu kabadhada ku dhaco, kolay dad badan lama soo ururo, laakiin fadhiyada maqaaxyaha ayaa la isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa marka qaad meel lagu iibsanayo saddex qof, afar qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka, wax ka badan isma taagaan badanaa. Markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraarooday oo dee la waaye aanu ahayn, qofba mar buu mijinta iibsanaya. Laakiin meelaha lagu ururayo dee wacyigelin ay dowladdu siiso maqaaxyaha, dad kale mas-uuliyiinta lagula xisaabtamo, la dadka laga xidho, dabagal kale, qaabshaqeed kale dowladeed bay u baahantay. Waxaanu se dowladdu kula talinayna anagu meelaha goobahan qaadka ku rogno in lagu daro buufimada, qaybaha habeenkiina loo buufiyo, sababtoo waxaa isugu imanaya subaxii ama habeenkii xilli. Iminka 4ta habeennimo haddaanu dadaalno, halkaan maanta 8-dii barhkii baan qaadka soo qaybiyey, waan qaybin karaa qaadka berrihii soo guriya 4ta habeennimo iyadoon dadkuba soo toosin. Taasi waa yarayn la yaraynayo dadkii isu imanayay. Markaa goobaha qaadka sida Gaafan oo kale, Faraska oo kale, goobaha waaweyn Fiveka oo kale, meelaha ay kusoo degaan in lagu daro, waa 7 ilaa 10 bay noqonayaan, in lagu daro buufimada oo dowladda hoose oo kale la yidhaha habeenkii maqsinada jaadka kaloorinta ha lagu soo buufiyo. Taasina way ka qayb qaadanaysaa. Kolle talo aan idinku soo kordhinayno weeye.
Laakiin talooyinka aad soo jeediseen waa talooyin macquula. Baleen ee waxaa ka dhigteen maanta in la yareeyo qayb kastoo soo jeediseen, diyaar baanu nahay, waxna waa idinkala qabanaynaa. Hadday gaadho joojina wadatashigeeda diyaar baanu. Wixii danta qaranka ah, lafaha yaga ah, lafaha ummadda ah, dee isku mid baynu karna, waxba kala riixan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.